Inaynu ku faani karno guulaha aynu gaadhnay.
Liiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, qaar ka mida orodyahanada ciidanka qaranka, hogaanka ciyaaraha iyo weliba sidoo kale tababaraha ciyaaraha fudud ee ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabadan ayaana daaranayd mid dardargelin ah howlaha shaqo ee ka socda ee ay hayaan orodyahanada Somaliland ee u ordaa iyagoo ciidanka qaranka oo guulo kasoo hooyay horyaalka horyaalada iyo weliba sidoo kale tartanada kala duwan ee ciyaaraha fudud. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha ciyaaraha fudud Cismaan Cilmi Sheekh.
Caasimadda ayaan ku guuleysanay koobkan, waa koobkii caasimadda ee maxaa dhahay kooxaha loo qabtay, waxaana loo qabtay kooxa eedaa oo ka kooban ciidanka booliska iyo dowladda hoose iyo qaar kaloo badan baa loo qabtay. Annagaana ku guuleysan koobkaas. Waa koobka. Kan kale ee weyn ee yaallay waa horyaalkii horyaalada oo lixda gobol ayaa loo dhalay, kaana annagaa ku guuleysanay. Kan kale 10 kilomitir oo lagu kala xulayay orodyahanada tegi doona Jabuuti ayaa la qabtay, kaana 10 annagaa ku guuleysanay, kaalintii koowaad bay ahayd.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka ciyaaraha ee ciidanka Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Cabdulle.
Waxay daaran tahay saddex munaasabadood baa koobabkan ka kooban yihiin. Mid waxa weeye labadii horyaal, horyaalkii caasimadda waxaa haysata kooxda Gaashaan ee caasimadda. Waxay kaloo haystaan horyaalkii horyaalada oo koobkoodiina halka yaallo aynu sanadkan qaaday maanta 23-ka aynu halkan ku qaadnay. Waxaa kale yaalo koobkaasoo dee iyana orodgyada hablaha loo qabtay, iyana ay ku guuleysteen oo ay dee koobka aanu arkayna hor keeneen. Waxaa kaloo halka yaalla koobkii 10-ka kilomitir ee loogu tartamayey ka qaybgalayaasha ka qaybgelaya ciyaarta caalamiga ee Jabuuti ka dhici doontay habmaradoonka, oo mar walba aynu inagu qaranka ku matelo, kooxda Gaashaan ee qaranka ku matelo sanadka ilaa maalintii la aasaasay ee 2019-kii iyo ilaa maanta hada sanadkii mar baa Jabuuti la tagaa, orodka la qabtaa habmaradoonka, mar walbana wax ka baxda kooxdan Gaashaan baa tagta.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud.
Maanta waxaynu aada ugu faraxsannahay oo halkan ka cad inaan tiimkeenna ama hoggaankeenna ciyaaraha ama ciidamada Gaashaan inaynu ku faani karno guulaha aynu gaadhnay ee aan cid alle cid inagu haysata imika dhowrkii sane u dambeeyey aanay jirin. Ciyaartoyga Somaliland oo dhan kooxahooda la magacaabo, heer qaran hadday tahay iyo heer gobol hadday tahayba. Waxaan idinku sii boorinayaa inaynaan isdhigan ee halkaa aynu ka sii wadno dadaalka. Guulahan waxaad ku keenteen waa dadaal. Dadaalka hoggaanka waxaan farayaa inuu halkaa ka sii wado oo aanu dadaalka yaraysan, hadday tahay tababare Cismaan oona aada loo xusi karo runtii oo mudan in la xuso. Waxaan leeyahay dadaalka iyo tababarada iyo halganka halka aad ku gaadheen maaha fadhi, waa hawl iyo juhdi aad geliseen lafihiinna iyo jidhkiinaba. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, haisdhiganina, guulahan iyo guulo ka badanna inaynu gaadhno. Waxaan aada ugu faraxsanay sida hoggaanku sheegay tababarada aad horena ugala qayb gasheen orodada dalalka Afrikaanka ee Jabuuti ka mid tahay, maantana aad gelaysaan kuwo kale oo qorshaysan oo idiin qorshaysan ood noo sheegteen inaad ka qayb gelaysaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.